Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih washukran lahu calaa tawfiiqi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah tacdiiman lisha'nih, waashhadu ana Muxammadan cabdahu warasuuluh daaciyan ilaa ridwaanih, salawaatu llaahi wasalaamu calayh وعلى أصحابه وأتباعه وإخوانه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaalihi waa salaamiya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, maanta waxaa wadaa qisas laga arkay ducaau Danuun Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam, ducadii uu ku ducaystay. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka Kariimka inoo kugu sheegay, waa wada garanaysaan walaalaha qaaliga ah, ducadii Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, walaale ku ducaystay iyo maasha Allah waxyaalo badan oo ay ka faa'iideen. Waa sideed qiso oo midba midda kale ay ka cajiibsan tahay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta, like fara badanna ii saaraa. Qisasku walaali waa ku dayasho, qisasku waa dhiirigelin, qisasku maasha Allah walaalaha qisaskan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ajiibay ma ay macnihii kaa fadli badna, waa addoomo Ilaahay. Ilaahay subxana watacaala ma kala xigo, balse walaalaha qaaliga, Ilaahay subxana watacaala wuxuu rabaa in loo tago, gacmaha loo horsado. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ibarya, waa idinka ajiibayaa. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, like fara badanna ii saara, kana faa'iidaysta. Ilaahay wuxuu inuu kugu sheegay Qur-aanka Kariimka mugdiyaal inuu ka dhex dhawaaqay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam oo uu ku ducaystay ducada laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, oo Ilaahay ugu tagay. Ilaahayna wuxuu lehy fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqam wakadalika nunji lmu'miniin ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu dhahay waan ajiibnay dhibaatadii iyo qamigii iyo murugtiina waa ka saarnay iyo mugdiyaashii, wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasaana mu'miniintana qofkii Ilaahay ugu taga ducadaana aan ku badbaadinaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna walaalayaal wuxuu yidhaahday dacwatu Danuun, Nabiyullaahi Yunis ducadiisii, idaa dacaa wahuwa fii badni lxuut, isagoo ku jira caloosha nibiriga uu ku dacaystay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ducadaas fainahu lam yadcuu biha rajulun muslim fii shayin qad, qof muslim ah shay Ilaahay uguma tago ila istajaaba Allahu lahu, Ilaahay wuu ajiibaya ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaali, waxaa ogaataan sacaadada iyo deganaanta dhabta ah in Ilaahay subxaana watacaala loo tago, Ilaahay gacmaha loo horsado, qalbigaaga Ilaahay loogu xiro, Ilaahay la tala saarto weeye walaalaha qaaliga oo loogu tago ducooyinka soo arooray. Walaalaha qaaliga ah, ma ahan sacaadada dhabtaa maal inaa hesho, farxad inaa hesho, adduunyo inaa hesho ma ahan walaalaha qaaliga ah. Ee markaa Ilaahay ducooyinkan muhiimka ee cajiibka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyada Ilaahay ku badbaadiya, Ilahay Qur-aanka inuu kugu sheegay, waxay ay noo soo gaareen ay tahay inaan Ilaahay ugu tagno ay tahay walaalaha qaaliga. Ilaahay inuu kugu soo diray ambiyada, Ilahay inuu kugu soo dhiibayba, oo Ilaahay inuu kugu sheegay diinteena macaan ay tahay inaan Ilaahay ugu tagno. Haddaa Ilaahay ugu tagtay, Ilaahay qalbigaagu kugu kabayaa, dhibaatadan wuu kaaga saaraya walaalaha qaaliga ah. Marka soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Ilaahayna subxaana watacaala ugu taga, like fara badanna ii saara si walaalo badan u gaaro oo dhibaataysan oo dhibaatada uga baxaan. Waxaa guda galaynaa qisaskii. Qisada koowaad walaaliya, hooyo baa ka sheekaysa. Hooyadan waxay tiri uur baan lahaa bay tiraahday, uurkaygu wuxuu ahaa bay tiri bishii toddobaad ayaan ku jira bay tiri. Waxay tiraahday waxa igu soo booday bay tiri xanuun hal mar. Waxaan tegay bay tiri dhakhtar. Waxaan ogaaday bay tiraahday in madheerta cunuga aysan caadi ahayn oo uurka ay ka hooseyso, cillad ay jirto, macnihii heer aad u weyn oo weliba khatar badan leh inay jirto. Waxayna igu yidhaahdeen bay tiri waa in aad macnihii sameynaa qalliin deg deg ah. Sidoo kale waxay dhaheen badbaadada, macnihii badbaadadana way yar tahay, waayo hooyadana khatar kaloo dhimasho ayaa u imaan karta bay dhaheen. Waa wixii dhakhaatiirtu dhahayeen. Ilaahay baa dhimashadaas maxaa sheeg haye. Sidoo kale waxay dhaheen waxaa jirta bay dhaheen suurtagal ah hooyada inay dhiig baxdo, oo weliba waxay dhaheen dhiig bax badan oo daran oo ilmo gareenka laga saari karo, laga tuuri karo. Sidoo kale waxaa jira bay dhaheen hooyada dhiiggeeda inuu yahay dhiigga khafiifka ay xinjiraha lahayn uu joogsan waayo, sidaa darteed baa ilmo gareenka in la tuuro ay xal u noqonaysaa. Marka saddex khatarood baa hooyada maxaa sheeg dul saaran. Ilmihii badbaado u baahan yahay oo madheertii khatar buu ku jiraa ilmaha. Hooyada ayadana minkeeda in la tuuro oo dhiig baxdo, dhiiggeedana waa dhiigga khafiifka xinjiraha lahayn. Khatarahaasoo dhan baa hooyada ku hareereysnaa. Hooyadii waxay tiraahdeen waxaan u cararay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa. Waxaan soo xasuustay bay tiri xaaladda aan ku suganahay, ducaau Danuun Nabiyullaahi Yoonis markii mugdiyaasha uu ku jiray, Allihii badbaadiyey sooma joogo, Allahaasaan leeyahay baa dhahay. Alxamdulilah.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xaggiisa u carara, waa ducaysta, waxaan ku celceliyay ducadaan, ku celceliyay, ku celceliyay bay tiri. Waxaana go'aansado Ilaahay ii sulansiiyey inaan qaliinka galo, si caafimaad leh ayaana la ii qalay bay tiri. Mana dhiig bixin, min la igama tuurin, ilmahaygii wuu caafimaad qabaa maantay, anigana waan caafimaad qabaa bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaa la ii soo saaray anoo caafimaad qaba oo dareemayo caqligayga, maskaxdayda joogto. Waxaa muhiim ah bay tiraahday qof kaste inuu Ilaahay subxaana watacaala talada u dhiibto. Bini aadamku waxba maa waxay doonaan basaga kaa sheegayaan. Aniga waxaan ku badbaaday Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararayo, xusuustii aan soo xasuustay ducaa u danuun Nabiyullaahi Yoonis mugdiyaasha uu ku jiray, aan in Ilaahayow adiga ayaa mugdiyaashaas ka soo saaray Nebi Yoonis calayhi salaam, anigana waa i badbaadin kadhaa dhibaatadan haysatay, waxaan ay sheegayaan waa iga badbaadin kadhaa. Ducadaasaana ku celceliyay, alxamdulilah. Qisadaana walaalayaa maamo ayaa ka sheekaysay. Maamadan waxay tiri waxaan seexday bay tiri anoo caafimaad qaba, waxaan soo kacay bay tiri anoo jirkaygii qayb ka mid ah aysa dareemo lahayn bay tiri. Weliba waxay tiri wejigaygii baan taabtay markii ugu horreysay, wejigaygii waxay tiri qayb baan shaqaynay, weliba qaybta midigtaa ma shaqaynaysay tiraahday. Waxay tiraahday jirkaygii kale waa dhaqaajin waaye bay tiraahday, qayb baa shaqaynaysa, qaybna ma shaqaynayso. Dhakhtar baa la ii geeyey bay tiri, waxay ii qoreen irbad muddo dheer soconaysa, ma aanan qaadan bay tiri. Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay, waxaana ku celcelinaya ducaa u danuun, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin ayaan ku celcelinaya tiri. Markaan muddo waday bay tiri waxaan dareemay bay tiri caafimaad, ayaan dhakhtarkii u tegay oo dhakhtarka ayaan ku laabtay, weliba anoo ku celcelinaya. Markaas dhakhtarkii dhakhtar islaama buu ahaaye. Waxay tiraahday anoo ku haya laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin ayaa lay saaray bay tiri meeshii. Waxay tiri hooyadii dhakhtarkii ugu ifiiriyey bay tiri, waan bogsaday maama, ma dareemaysaa? Waxaa waa dareemayaa, caadi baan ahay. Markaasaan ducadii baan ku celcelinayay. Wuxuu dhahay fastajabnaa lahu wanajaynaa min alqam wakadalika nunji lmu'miniin. Dhakhtarkii ayaa waxay tiri aayadda aakhirkeeda akhriyay bay tiri, wakadalika nunji lmu'miniin ayuu ku celceliyey. Nabiyullaahi Yunis Ilaahay baa dhahay subxaanahu watacaala sida aan Nebi Yunis ugu badbaadinay ayaan qof kasta oo muslim ah, mu'min ah oo ducadan ku ducaysta ayaan ku badbaadinayna oo Ilaahay dhaha. Marka dhakhtarkii baa waxay tiraahday hooyadan, waxay tiri aakhirkii maxay sheeg aayadda ayuu ku celcelinayay bay tiraahday, wakadalika nunji lmu'miniin. Maasha Allah, Allahu akbar, Ilaahay baa mahaddaa iskale kugu badbaadiyo, kugu bogsiiyey, alxamdulillah. Hooyadii waxay tiri dhakhtarkii wuxuu i weydiiyey inaan daawadii qaatay, waxaana u sheegay inaana daawadii qaadan bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay in la isku xiro, Ilaahay la tala saarto, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala la aamino biyaqiin in Ilaahay loogu tago. Taasoo kale way walaalayaal, because dhakhtarkaaba waad aaminaysaaye, wakadalika nunji lmu'miniin maxaa u aamini weyde? Haddaa mu'min tahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo Ilaahay yaqiin iyo qalbi wanaagsan iyo aayaddan sida ay tahay Ilahay haddaa ugu tagtid, Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu badbaadinaya walaalayaal. Qisadaana nin baa ka sheekeeyey walaali. Ninkan wuxuu yidhi labadan duco baa Ilaahay subxaanahu watacaala igu caafiyey buu dhahay. Waan xanuunsaday buu dhahay waqti waqtiyada ee nolosha ka mid a, dhakhtar baan u tegay buu dhahay anoo xanuunsan. Waxaa la igu yiri beerkaaga cudur buu qabaa, weliba rajo ma lahan bay igu dhaheen, rajo beel bay ii sheegeen buu dhahay. Aniga wuxuu waa murugooday, adduunyadiiba ciriiri igu noqotay buu dhahay. Waxaan bilaabay buu dhahay labadan duco, ducaa ul kurub, ducada kurbada loo akhristo, iyo ducaa u danuun, Nabiyullaahi Yunis ducadiisii. Wuxuu yidhi markaan 2 isbuuc waday ayaan wuxuu dhahay wax kasta oo jirkayga ku jiray, wixii murugo ahaa oo markii xanuunkaa la ii sheegay i qabsaday, iyo xanuuno horey ii hayay, iyo xanuunkii beerka la iiga sheegayba, Ilaahay subxaana watacaala uu iga dulqaaday buu dhahay. Labada duca waxaa weeye, midna wuxuu yidhi waa ducaa u danuun, Nabiyullaahi Yunis ducadiisii, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Midna waa ducada ah, midna waa ducaa ulkurub oo wuxuu yidhahda markii xanuunka, xanuun baa ninka lagu sheegay, xanuunka lagu sheegay, aad baa u kurbooday buu dhahay. Ducadan waxaa weeye duca Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo weliba nebigu uu ku ducaysan jiray. Kaana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda cinda alkurub, markuu kurbaysan yahay, laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Ducadaas weeye, ducadaas ducaa ulkurub weeye. Meelna ugama jirto ilaahu kurbada iga qaad, ilaahu dhibka iga qaad, meelna ugama jirto. Waa wada tawxiid iyo Ilaahay subxaana watacaala asmaadiisa, magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala weeye walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ducadan waxay dhihi culimmadu runtii qofka Ilaahay ugu tagaa xilliga kurbada. Ilaahay subxana watacaala kurbada wuu ka dulqaadayaa. Marka maasha Allah, ducadaasna waa duca Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Qisadan gabar baa iyadana ka sheekaysa. Gabadhan waxay tidhaahday ducaa ul kurub, ducada kurbada ee hadda idiin soo sheegay. Waxay tidhaahday anoo aad u kurbaysan, wax la-aan ay hayso, murugo iyo waxay tidhahday seexan waayey, ayaan shiikh intaan wacay taleefon u diray maama, waxaan weydiiyey duco. Wuxuuna ii sheegay ducadan: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu samaawaati warabu lardi warabu alcarshi alkariim. Wuxuu igu yidhi 40 jeer maalin kasta akhriso. Wallaahi waxay tidhaahday dhibkii Ilaahay wuu iga dulqaaday bay tiri, 40 jeer ayaa maalin kasta akhrisan jiray. Walaalaha murugaysan ha ka faa'iidaystaan walaala ducadan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan qisas gooni ah idinkaga soo diyaariyo. Ee hadda waxay naga soo dhex gashay ducaa u danuun. Qisadan walaala iyadana hooya ayaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiraahday uur baan lahaa bay tiraahday, dhakhtar baan u tegay, wuxuu ii sheegay in ilmahaygu ay weyn yihiin, saa'id ay weyn yihiin, si dabiici ahna aanan u dhali karin. Hooyadan waxay tiraahday waxay ugu dhaheen waa inaad macnihii khatartaas weynaanta ilmaha darteed waxaad gelaysaa qaliin, oo qaliin baa lagugu qalayaa, ee waqti hebel iyo waqti hebel adoo qaliinkii diyaar u ah noo imow. Hooyadii waxay tiraahday anigana qaliin maana rabin bay tiraahday. Ilaahay xaggiisaan u cararo, Ilaahay baan baryay, waxaana ku celceliyey bay tiri ducaa danuun, laa ilaaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Gurigaygii baa isaga laabtay. Weliba waxay tiri biyaqiin ayaa la imid, waayo Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam mugdiyadii la okeyto Ilaahay ka saaray, saddexdii mugdi Ilaahay ka saaray, ilahaasaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka rajeynayaa khayr bay tiri, biyaqiin ayaa ula tegay. Gurigaygii baa isaga laabtay, xilligay sheegayeenna uma imaan, waa iska joogay. Fool baa i qabatay, weliba si fudud oo xanuun lahayn oo deg deg ah ayaan ku dhalay bay tiri, aniga iyo cunugayga oo caafimaad qabna, alxamdulilaah. Ducadan waa duco cajiiba walaa. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka inuu kugu sheegay dee qofkii islaama oo dareemaya oo weliba yaqiinsan, wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kale mu'miniinta ugu badbaadinayna. Qofkii yaqiinsan waa inuu Ilaahay xaggiisa ugu cararaa, Ilaahay ugu tagaabay tiri. Anigu ducadaasa Ilaahay ugu tagay, Ilaahayna subxaanahu watacaala arrinkayga uu ii fududeeyey, si nabad qab oo deg deg ah oo waxay tira fudud oo xanuun lahayn ayaan ku dhalay bay tiri, oo caadi ah. Waxay dhaheen si dabiica kuma dhali karin, ilmahaagu waa weyn yahay, balse Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu badbaadiyey ducadan. Qisadan wiilba iyadana ka sheekeeyay walaali. Wiilkan wuxuu yidhaahday ducadaa markaan ogaaday fadligeeda waan xifdiyey buu dhahay. Markaan xifdiyeyna wuxuu dhahay 3 isbuuc ayaan waday buu dhahay oo ku celcelinay, ku celcelinay. Waxaan ku helay buu dhahay shaqo. Sanado badan ayaan shaqo raadinaya buu dhahay, 3 isbuuc bas baana ku helay shaqada. Waan guursaday oo guur baan ku helay, alxamdulillah. Waxaan guursaday gabar wanaagsan, guur iyo shaqo ayaan ducadaas ku helay buu dhahay. Qisada ayadana walaalayaa gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waan weynaaday, da'da 40 ayaan gaaray bay tiri, ma aanan guursan. Shiikh baan arkay ka sheekeynaya ducaa u danuun, waan ogaaday fadligeeda, waana dhegaystay shiikha si uu macnihii uga hadlayay, waan ku celcelin jiray bay tiri. Aniga waxay tiraahday biniya guur ayaan ugu celcelin jiray bay tiri, 1000 jeer ayaa maalin kastee ducaa u danuun la imaan jiray bay tiri. Kadib waa la isoo doontay bay tiri, muddo yar gudaheed guur wanaagsan, sawj wanaagsan ayaan helay bay tiri, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale. Qisadaana nin baa ka sheekeeyay walaali. Ninkan wuxuu yidhaahday dayn baa la igu lahaa buu dhahay, weliba dayn aad la igu haysto oo la igu dhegan yahay. Murugo iyo wuxuu dhahay werwer ayaa i qabtay buu dhahay, iyo fakar iyo meeshaa ka keeni lahaa waxna maanan lahayn buu dhahay aan ku baxsho. Wuxuu yidhaahday waxaan dhegaystay sheekh ka sheekeynayo ducaa u danuun, waan bartan, waan xifdiyey. Ducadii markaan xifdiyey ayaan go-aan waxaan ku gaaray inaan maalin walba akhriyo. Maalin walba wuxuu yidhaahday 100 jeer ayaan ku celcelin jiray, ku celcelin jiray buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu ii gargaaray, wuu igu gargaaray buu dhahay ducadan. Dayntii baan iska bixiyey, murugtii iyo dhibtii Ilaahay wuu iiga saaray, irsaaqad baan ku helay, noloshaydii wuu isbedeshay buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa ka faa'iidaystaa. Qof kastoo dhibaataysan, mid kastoo murugaysan, mid kastoo dayn lagu leeyahay, ducaa u danuun. Ilaahay wuxuu dhahay wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasaa mu'miniintana ugu badbaadinayna Ilaahay subxaana watacaala dhaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qof muslim ah Ilaahay uguma tago shay ila istajaaba Allahu lahu, Ilaahay wuu ajiibaya. Maxaa ka qiimo badan walaalayaal? Marka ducada waa duca fudud, 100 jeer waa ku dari kadhaa adkaaraha, Ilaahay waa ugu hortagi kadhaa, sujuudda waad ku ducaysan kadhaa, habeenkii xilliga dambe ee ducadu mustajaabada tahay Ilaahay intaa ugu tagtid soo kacda Ilaahay waa ugu tagi kadhaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aan ka faa'iidaysano walaalaha qale, nolosheena aan ku dabaqno, maasha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaan dhammaanteen nafteyda naftiina ku boorinayaa inaan ka faa'iidaysano ducada. Ciyaar ciyaar nagumayso soo gaarin, walaalaha qaaliga ah. Marka khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Qof walba dhibaataysan, mid kastoo murugaysan oo Ilaahay subxana wataala murugadaha ka saaro. Walaalaheen reer Qasana aan ducayno Ilaahay subxana wataala dhibaatada ka saaro, inuu Ilaahay guuleysiiyo oo guusha gacantooda soo geliyo, cadowga iyo maxay sheeg iyo gumaystahan Ilaahay subxana watacaala inuu ka qabto. Aan u ducayno walaalaha qaaliga. Markaste khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.